Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku qaabilay maanta warqadihii aqoonsiga ee danjiranimana ka guddoomay danjiraha Midowda Yurub usoo magacowday wadanka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada AMISOMna waxa ay sheegeen in goobaha ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab ay ammaankooda mas-uul ka tahay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Marwada madaxweynaha Somalilandna waxa ay furtay maalinta caruurta caafimaadka Somaliland oo ka bilaabanaya maalinta berita ah gobolada iyo deegaanada hoos yimaada Somaliland. Saraakiil ka socota ciidamada wadanka Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne, waxaana looga hadlayay sidii wada shaqeyn labada dhinac ay u dhexmari lahayd. Hooyo Soomaaliyeed oo afar caruura ku dhashay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa weydiisatay kaalmo dadka Soomaaliyeed. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah ergeyga wadamada Carabta iyo Qaramada Midoobay uga wakiilka ah wadanka Suuriya ayaa u mahad celiyey dowladda Suuriya, isagoo uga mahad celinaya xabad joojintii ay ka aqbaleen xilliga ciidda. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Inta aanan u gelin warka oo fidsan, waxaad u diyaargarowdaan qadar yar oo adeega bulshada ah. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu warqadihii danjiranimo ka guddoomay safiirka Midowda Yurub usoo magacaabeen wadanka Soomaaliya. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Safiirkani cusub ee ay Midowga Yurub usoo magacaabeen dalka Soomaaliya, Michel Zervona Daus, oo ah safiirkii ugu horreeyey ee Midowga Yurub usoo magacaabaan dalka Soomaaliya muddo 20 sano ka badan, ayaa kulan uu madaxweynaha la qaatay oo ay kaga hadlayeen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub kadib, waxa uu warqadihiisa aqoonsiga safiirnimo ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka. Safiirka cusub ee Midowga Yurub usoo magacaabeen Soomaaliya iyo siihayaha xilka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si wadajira saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay, iyadoona ugu horeyn siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay inay soo dhoweynayaan safiirkani cusub.
Safiirka cusub Midowga Yurub u fadhin doona waddankeena, Ambassador Tobano Duwas, oo ah safiirkii ugu horreeyey muddo 20 sanood kadib Midowga Yurub ay uga wakiil noqdo waddankeenna, inuu maanta uu ka guddoomo warqadihiisii aqoonsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiskiisa ku qaabilo uu ka guddoomo aqoonsigiisa. Waa munaasabadda aan u joogna maanta. Kolley waxaan hubnaa xiriirka ka dhexeeyey waddamada Yurub iyo Soomaaliya, waan ognahay heerka uu gaarsiisanaa muddadii uu burburka waddankeena uu ka jirayna, wanaagga ay ka geysteen iyo waxay u qabteen ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, xukuumadduna way og tahay.
Abaal ayaan u haynaa. Maantana inay noqdaan muxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee muddo 20 sannadood kadib ay usoo wakiishaan waddankeenna inuu maanta uu guddoonsiiyo ama uu ka guddoomo madaxweynaha ummadda aqoonsigiisa waa farxad.
Master Michel Cervone, safiirka cusub ee Midowga Yurub usoo magacaabeen Soomaaliya, ayaa isna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu noqdo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, isagoona u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya, ballanna qaaday inuu kasii shaqaynayo sii hagaajinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
Pleased also to be the first diplomat to present credentials to the new president. It underscores the EU full commitment to the government, to the president, and above all, to the Somali people. I'm very pleased that I'll be serving the Somalis and the government, and I can very much assure you that my intention is to build a partnership approach between the European Union and Somalia to deepen our relations, to strengthen them, and to help rebuild this country. Thank you.
Safaaradaha caalamka ayaa dhowaanahaniba safiiro cusub usoo magacaabanayay dalka Soomaaliya, taa oo qayb ka ah dadaal ay beesha caalamka ku doonayaan inay xiriir dhow la yeeshaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Taliska ciidamada AMISOMna waxa ay sheegeen in goobaha ay kala wareegaan xarakada Al-Shabaab ay mas-uuliyadda dhinaca ammaanka leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Korneel Cali Aadan Xumed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra uu ku aadan xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo howlgallada dagaal ee ciidamada AMISOM ay ka wadaan qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Waxayna ugu horeyn soo dhoweeyeen ansixinta ay mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Korneel Cali Aadan, afhayeenka AMISOM, oo soo hadal qaaday howlgallada dagaal ee ay ka wadaan gobollada dalka, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay isku furi doonaan waddada isku xirta Muqdisho iyo magaalada Baydhabo. Waxa uu afhayeenka ciidamada AMISOM Korneel Cali Aadan ka dhawaajiyey in dowladda federaalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta ammaanka goobaha ay ciidamada la wareegaan.
AMISOM, qof kastoo Soomaaliya, nin AMISOM laguma xidhi karayo si nabadgelyada Soomaaliya ay u waarto. Nabadgelyada Soomaaliya maanta gacanta Soomaaliyeed bay ku jirtaa, gacanta shacabka Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Ummadda shacabka Soomaaliyeed markay AMISOM ay meel qabato, waxaa la wareega meesha ay qabato mas-uuliyaddeeda waxaa la wareega dowladda Soomaaliyeed ciidankeeda. Dowladda Soomaaliyeed ciidankeedu hadday markaasi gargaar gaara ay weydiisato, iyada iyay u taallaa markaa AMISOM inay u gargaarto.
Afhayeenka ciidamada AMISOM oo shirkiisa jaraa'id kadib su-aalo dhowra la hordhigay ayaa mar wax laga weydiiyey waxa ciidamada AMISOM ka hortaagan inay kala wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu yidhi:
Dowladda Itoobiya meelo badan ooy ka soo gashay xuduudkeeda oo maanta Soomaaliya kaga jirto waa jira. Qorshaha AMISOM waxa weeyaan, sidaan anagu ognahay, ina meelaha Itoobiya degan tahay ciidamo AMISOM la geeyo. Markay ciidamada AMISOM ay itaalkii ay halkaasi ku xajinayeen, ay ku nabadgelyadeedu ku ilaalinayaan ay haystaan, inay ciidamada Itoobiya ay xuduudkoogii dib ugu laabtaan. Wataa annagu taan sugayna. Waktiga ay noqon doonto, waktigu waxa weeyaan maalinka maanta ciidan meel socda.
Hadalkani ka soo yeeray taliska ciidamada AMISOM ayaa imanaya xilli qaar ka mida deegaanadii ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM laga soo sheegayo falal amni darro oo si weyn u saameeyey shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxaa ugu baaqay hay-adaha samafalka caalamiga ah in ay kaalmooyin kala duwan la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan gobolkaasi. Waxaa warkan soo diray wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ay magaalada Marka ku yeesheen ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Marka Ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan sidii maamulka iyo ururada bulshada rayidka isaga kaashan lahaayeen wax u qabashada shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana kulanka oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ugu horeyn ka hadashay Sahro Maxamuud Amiin oo ah madaxa haweenka CCD, waxayna ka warbixisay ujeeddada barnaamijka ay u qabteen ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Marka.
Anoo ku hadlayo magaca CCD, annaga waxaan ku nimiday codsi nagala codsaday madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee naga codsatay in badan Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe aan ku dhashay, marka raalliga ahaado. Codsigaan ku nimid meesha. Annagu waxaan ka shaqayn jirnay magaalada Muqdisho, 16-ka degmo ayaan soo dhisnay. Waxaan soo fahamsiinay isdhexgalka bulshada iyo sidii dalka loo dhisi lahay. Waxaan ku nimid marka codsigaas. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gacmaha isqabsatiin oo dalkiina iyo dadkiina u shaqaysiin, wixii horena laga gudbo, haddana lala shaqeeyo dowladda federaalka iyo ciidamada si nabad loo gaaro. Marka waa wadankii gobolkii lagu faani jiray oo dalxiiska loo imaan jiray, haddana waxaa ka muuqata ilin.
Xaliimo Maxamed Nuur oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Marka ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda shacabka ku dhaqan halkaasi, iyadoona ka codsatay dowladda federaalka inay u qayla dhaamiso sidii gargaar loo soo gaarsiin lahaa dadka ku dhaqan halkaasi.
Haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Marka qoryay gurtaan, coosay gurtaan, dhibaata ku nool yihiin. Carruurtii, ilmihii gaajo ku nool yihiin, geedihii waa dhamaan si loo guraayay loo gadaayay. Cooski waa dhamaan si loo gudaayay loo guraayay loo gadaayay. Coos ma jiro, geed ma jiraan, qoryo ma jiraan. Dhibaata ayaa jirta. Waxaan federaaliga ka codsanaynaa inay noo qayl dhaamiyaan ee xoog noo saaraan. Waxaan kaloo ka hadlaynaa in nabadda aan ku dadaalna. Haweenweynaha waad maqlaysaan oo gabdhaha kale iyo haween kale aad gaarsiisaan. Nabadda aan ku dadaalno, horumar aan gaarno, sidaana seminaarka noogu furo, markastana naloo furo ayaan jecelnahay inoogu dadaalaan CCD-da.
Guddoomiyaha maamulka degmada Marka ee dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Cabdiraxmaan Uckaasha oo isna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu ugu baaqay hay'adaha samafalka inay kaalmo degdega la soo gaaraan shacabka ku tabaalaysan magaalada Marka.
Hay'adda CCD annaga u marinayna fariin ah in dhammaan hay'adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ay si ulakaca ay nooga gaabiyeen arrimihii samafalka. Waa naga gaabiyeen 100%. 60 maalmood wax ka yaraan joognaa, hal hay'ad oo ku soo dhiiratay inay maanta samafal ka samayso, ayadoon ognahay baqaarada Xamar in raashinka ugu buuxo, baqaarada Xamar ay daawinka ugu buuxaan, bugaagta wax lagu baranaya hataa u buuxda, wax ay naga soo gaarsiin habeeraata ma jirto. Marka hay'adaha samafalkan waxaan ka codsanaynaa inay fiiro gaara u lahaadaan degmada Marka iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Somaliland waxa ay furtay maalinta caafimaadka carruurta Somaliland oo gebi ahaanba maalinta berita ka bilaaban doona gobollada Somaliland. Waxaa warkan soo diray Maxamed Faarax Coomaade oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamino Sheekh Maxamuud Jirde ayaa maanta si rasmiya u furtay maalinta maalmaha caafimaadka carruurta, kaasi oo ka koobnaan doona 9 qaybood oo isugu jira tallaalka cudurrada dilaaga ah ee had iyo goraale ku dhaca carruurta iyo hooyada, gooryaan tirtiridda, kiniiniga loo yaqaano biyo sifeeyaha, faytamin eega oo carruurta ka caawiya koritaanka jidhka iyo kor u qaadista aragtida indhaha. Waxaana mashruucan maalmaha caafimaadka carruurta ka bilaamaya maalinimada berri ah dhammaan gobollada dalka, iyadoo ay fulin doonaan 930 kooxood. Waxaanu socon doonaa mashruucani muddo 5 maalmood ah. Munaasabadii loo qabtay furitaanka maalmaha caafimaadka carruurta ayaa waxaa ka soo qayb galay marwada koowaad ee dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda, iyo sidoo kale kooxaha heeganka u ah inay fuliyaan hawshan ballaadhan ee la qaban doono maalmaha soo socda. Waxaana halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdan furitaanka maalmaha caafimaadka carruurta.
Markaan soo koobo, ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye dalkeenna Meelo badan baan adeegyada caafimaadku gaadhin, in la gaadho meel kasta oo hooyo iyo ilmo yar ay joogaan, in adeegyada caafimaadka la gaadhsiiyo, in guryaha la garaaco, doorkii hore tallaalkii la qabtay oo lasii cusboonaysiiyo, kuwa dhashay intii ka dambaysay in lagu bilaabo.
Tiirarka siyaasadda xukuumadda Somaliland. Wasaaradda waajibaadkeeda waxaa ka mid ah inay dar yeesho hooyada iyo carruurta oo ay kala dagaalanto cudurrada dilaaga ah ee halista ah, inay ka wacgeliso, kala dagaalanto.
Runtii annagoo siyaasadda xukuumadda ee caafimaadka iyo daryeelka bulshada ku wajahan tahay aanu ka duulayno wasaaradda caafimaad ahaan, waxaanu dhammaan bulshada reer Somaliland, hadday joogaan miyi, hadday joogaan magaalo, hadday yihiin culimo, waxgarad, aqoon-yahan, waalid, cid walba aanu leenahay ha la caawiyo tiimamka hawsha qaban doona oo ha loo fududeeyo howlaha, iyagoo bulshadu u shaqaynaya oo ay yihiin adeegayaasha ummadda u adeega.
Gebagabadii xafladdaasi waxaa soo xidhay marwada koowaad ee dalka, Marwo Aamina Waris, iyadoo halkaasina sidoo kale dhibicdii ugu horraysay ee tallaalka ah ku siisay ilmihii ugu horreeyey.
Tallaalka iyo wacyigelintu waa tallaabada koowaad ee caafimaad bulshadu ku heli karto. Bulshada caafimaadkeeduna wuxuu ka bilaabmaa carruurteenna yaryar. Haddaynaan daryeelin, haddaan caafimaadka lagula dadaalin, heli mayno dad waaweyn oo maskax leh oo kora oo dalkan mustaqbalkiisa muruqiisa noqda. Marka waajibkayna saaray waa mid aad iyo aada u culus. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kulligeen inagu wada xanuuniyo.
Tallaalkan oo maalinimada berri ah ka bilaami doona dhammaan gobollada dalka ayaa ah wejigii labaad ee sannadkan ee laga fulin doono guud ahaan Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay maanta la wareegtay xafiiskii ay ka howl bilaabi lahayd, iyadoo kala wareegtay wasiirkii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland.
Munaasabadda ay xilka kula wareegaysay wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka Puntland waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, ururada haweenka gobolka Nugaal iyo shaqaalaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf Daahir, oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda haweenku ay soo dhoweynayaan wasiiradda cusub islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan.
In aan maanta si farxadi ku jirto iyo qadarin iyo raynrayn iyo soo dhoweyn iyo qalbi furan inaannu xilkeedii dowladda Puntland u idmatay ee ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta iyo arrimaha qoyska in aanu maanta si toosa ugu wareejinno si ay ula jaan qaaddo howlaha baaxadda leh ee ballaaran ee hor yaalla wasaaradda horumarinta haweenka. Muddadii aan wasaaradda runtii joogay, mudane wasiir, dadkeedu wuxuu ahaa ama howlwadeennada ka shaqeeya dad runtii isku duuban, isku aragtiya. Haddaan maqanahay iyo haddaad maqan tahayba, shaqada wasaaraddu waxaan kuu bushaaraynayaa ama aan kuu tilmaamayaa inay shaqadu soconayso.
Xaliima Xaaji Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, oo xil wareejinta kadib hadal kooban jeedisay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay xilka ay la wareegtay, waxayna sheegtay inay sii dardargelin doonto shaqada wasaaradda, waxayna ka codsatay shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaan bulshada inay la shaqeeyaan.
Aada ugu faraxsanahay inaan maanta dalkayga hooyo imid oon Puntland joogo oo xilkan la ii magacaabay. Waxaana rajaynaya oo Ilaahay ka rajaynayaa mid ka soo baxda inaan noqdo biidni illaah. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa wasaaradahoo dhan, hooyooyinkoo dhan, bulshadoo dhan, dhammaan miidiyaha, everyone oo halkan ku nool inaan isla ila shaqaysaan oo isoo dhaweysaan. Waddanka waa ku cusbahay insha Allah. Marka saasaan rajaynayaa Ilaahay idankii.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland oo ka mid ahaa wasiiradii ka qaybgalay xil wareejinta, ayaa ku ammaanay shaqaalaha wasaaradda haweenka sida wanaagsan ay u wada shaqeeyaan, wuxuuna ku booriyey inay sii dardargeliyaan shaqada ay hayaan islamarkaana ay la shaqeeyaan wasiiradda cusub.
Aad iyo aad dad isku duuban oo shaqeeya oo howlkara weeye, oo aan ku xirin muxuu ahaayey shaqada waqti aan ku xirin.
War mar walba heegana. Waxa kaleeto heegan u ah haweenweynaha kaleeto oo aan shaqaynin oo iyaguna heegan u ah mar walba, oo wax walba oo mashaariic oo la fulinayo ama hawla iyagu u heegan oo Ilaahay u diray, oo runtii aad iyo aad dad u wanaagsana. Marka wasaaradda tan qofkii joogaa wanaag iyo horumar uunbuu keenayaa, waxna ka xumaan mayaan baan qabaa.
Maxamed Siciid Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta dibjirka ah ayaa waxaa laga furay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xaruntani loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta darbijiifka ee dhibaatooyinka xoogani ay ka haysteen isticmaalka maandooriyaha, horeyna ugu dayacnaa laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayaa dadaal ay sameeyeen ururka horumarinta arrimaha bulshada Social Development Organization ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa waxaa loo sameeyey xarun lagu xanaaneynayo oo ay ka helayaan quudin iyo weliba waxbarasho ku aadan tarbiyada Islaamka. Munaasabadii furitaanka xaruntani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda dhexe, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo weliba waxgarad matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xaruntani loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta darbijiifka, Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cusmaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada carruurta ku xaraysan xaruntani iyo waxa ay barayaan iyo weliba cidda gacan ka siisay mashruucani.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan furno markaskan oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo, lagu daryeeleeyo carruurta darbijiifta ah, laguna baro tarbiyada islaamiga ah iyo qur'aanka iyo xisaabaadka in lagu baro. Maanta waxaa lagu furay markaskan tiro dhan 75 cunug, lana raba in la gaarsiiyo ilaa iyo 80. Waxayna noqon doontaa markas dhammaystiran oo jiif leh, hooy leh, waxbarashadooda, cuntadooda iyo daryeelkooda in la xanaaneeyo oo laga warhayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah barnaamijkana ama maalgelinta markaskana waxaa iska leh dad wanaagsan, dad muxsiniin ah oo jooga waddanka Sacuudiga, oo arrintan markaan u bandhigno dhahna dad waxaa jiro dhibaataysan, arday ama carruur ku dayacan waddooyinka ama shawaaricda Muqdisho, una baahan in la xanaaneeyo, la qabto, la daryeeleeyo, ayay markaasay ballanqaadeen in ay fanka bixiyaan, annagana aan facilitigii iyo maxay dhahaan ururintoodii iyo maxaan idhahdaa waxbaridooda aan u qubno.
Dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka qaybgalayaasha munaasabadda xaruntani lagu furayey ayaa waxay aad ugu mahadceliyeen aasaasayaasha iyo weliba maalgeliyayaasha xaruntani oo ay ku tilmaameen inay tahay mid faa'iido weyn u leh carruurta Soomaaliyeed, iyagoona codsaday in xaruntani la ballaariyo si loogu xanaaneeyo carruur intani ka badan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Mas'uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib markii ay goobo kala duwan ka soo laabteen. Waxaa warbixintan soo diray Khadar Macalin Deeq oo inooga soo warama magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland.
Mas'uuliyiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa, halkaasoo ay kaga hortegeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID. Mas'uuliyiintan xisbiga UCID oo ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo in muddo ah safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa islamarkaana soo maray dalal badan oo ka mid ah qaaradda Yurub, ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyagoo ka soo degay madaarka Berbera, islamarkaana lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiintan xisbiga UCID oo muddo bil ku dhow ku maqnaa dalka dibaddiisa, oo markii ay ka soo degeen madaarka Berbera soo maray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana kula soo kulmay taageerayaal badan oo xisbiga UCID ah, ayaa markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Berbera ee kantaroolka Halleeya oo ay ku sugayeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID, waxay halkaasi uga jeediyeen khudbad isugu jirta mahadnaq iyo weliba warbixin ay kaga warbixinayeen safarkii ay ugu maqnaayeen, iyagoo oo si ballaadhan u bogaadiyey sida ay isku soo hawleen islamarkaana ay isku soo abaabuleen taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen.
Mar kale anigii guddoomiyihii aanu ku soo noqonno magaaladii Hargeysa, Somaliland, annagoo Berbere ka soo degnay. Kumaanka kun ee taageere ee halkan joogana runtii aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida milgaha iyo sharaftale noo soo dhaweyseen, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaan in badan ka hadlay oo xilli bacada, ma doonayna hadal badan idinku hayno oo hadal badan ina idhaahno, Laakiin waxaan idiin sheegaynaa un in xisbigii meel wanaagsan marayo, in qurbahan aan kula soo golonnay yididiilo aad iyo aad u wanaagsan iyo taageero laxaad leh.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ugu dambayntii oo soo gunaanaday hadalladaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanuu Faysal Cali Waraabe carabka ku dhuftay in dib loogu noqon doono qodob ka mid ah qodobadii ay la saxeexdeen guddida diiwaangelinta ee lagu kala reebi doono ururada ka qaybgelaya doorashada.
Mahadnaqayaa dadkan wanaagsan ee taageerayaasha xusbiga ee meesha fog noogu yimi ina soo dhaweyn, waa mahadsantihiin. Waan dibaddaanu ku maqneen bil bisha, waxaan u maqneen arrimo qaran iyo tu xusbiba, labadiiba guul baynu ka soo gaadhnay, waa ogtihiin. Ilaahay mahadda weeye. Waan u soo sheegnay waddamadii Yurubkeenu tagnay Somaliland halka mariso iyo inaanay magaranaysaa ee goonistaageedu aanay ku jirin in laga wada hadlaa wadahadala Somaliland iyo Soomaaliya ee laga wada hadli doono insha Allahu tacaala sidii aanu si wanaagsan u kala bixi lahayn oo laba dowlado walaala ah oo jaar ah oo wax istaraaca u noqon lahayn inuu hadallada biiskeedu noqon doono insha Allahu tacaala ayaanu soo sheegnay in loo baahan yahay in Jamaal Cali Xuseen waanu ka soo raarinay inaan micnihiisu yahay xusbigu soo baxo. Markaa qofka u tagaa waanu joogaa, laakiin xusbigu waa institution, waa inuu jiraa, waa inuu siyaasadiisa socotaa. Marka waxaanu garanay wixii aanu aan jeclaa inuu ninka fulin karaya uu yahay Jamaal Cali Xuseen iyo saaxiib Xuseen yahay, taasa waanu ka soo raarinay. Waana waxa weeye waxaa jirta hadda doorashadii baan tegaynaa insha Allahu tacaala 28-ka. Qodobo baa jira, qodobo magaranaysaa u baahan in dowladda aan si aad oga hadallo. Qodobadaasoo laba qodob u weyn yihiin ayaanu jecel oo midna yahay article 6, qodobka lixaad, in dadkii codkoodii tirinayana waxaanaynu gelinayn oo dad ku soo kala baxayaan ayaanu leenahay taasi meesha ma qabato.
Khadar Macalin Deeq, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Mid ka mid a siyaasiyiinta ku nool waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo uu la kulmay wariyaha Somali Channel uga soo warrama waddanka Imaaraadka Carabta, waa Cabdirasaaq Maxamed Saciid, ayaa waxa uu uga warbixiyey baaq oo u dirayo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba dadka dega gobolada Jubbooyinka. Haddaba baaqaasi iyo arrimo kaleba waxaa warbixintan eegaya wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Maxamed Saciid.
Tan iyo xilligii ay qabsadeen ciidamada AMISOM ee Kenya iyo kuwa dowladda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay soo tarayey ma khilaaf ku aadan sidii maamul loogu samayn lahaa, kaasi oo ka dhashay beelaha wadadega magaalada Kismaayo. Dadka iyagu ka soo jeeda beelahaasi wadadega magaalada Kismaayo ayaa waxa ay shirar kala duwan ku qabanayaan daafaha dunida sidii maamul dhaba loogu samayn lahaa, khilaafkana looga saari lahaa magaalada Kismaayo. Haddaba Injineer Maxamed Salaad Cali Jareere oo ka mid ah dadka dega magaalada Kismaayo kana soo jeeda beesha Cawra Maleh ayaa isagu TV-ga Somali Channel uga waramay sida uu arko xaaladaha kala duwan ee Kismaayo ka socda. Ugu horreyna waxa uu ka hadlay Maxamed Salaad Cali Jareere khilaafka ka socda Jubbooyinka.
Walbaba 22-kii sane ee dalkan dhibaatadu ay ka socotay magaaladan Kismaayo waxaa lagu hayay dhibaato lugooye ah. Annaguna waxaan ahayn dadka lagu baxsaday ee halkay iyagu degan yihiin dadka lagu ammaangeliyay, aan cidnana lagu dilin, cidnana lagu dhaawacin, cidnana lagu dhaawacin, reer kasta oo Soomaali ahna ay iyagu la joogeen. Haddaba waxaan khilaafaadka waxaa wada dad siyaasiyiin aan u dhalan gobolka, laakiinse dadku deegaanka marnaba isma khilaafsana haddii loo daayo taladooda iyaga.
Maxamed Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale ka hadlay dhanka maamul samaynta magaalada Kismaayo.
Soomaaliya waxa ay leedahay maamullo badan sida Puntland, Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Hiiraanland. Maxaa loo diidan yahay Aalta Jubba iyo Baasa Jubba, amase haddaan u dhigno gobollada Jubbooyinka iyo Gado, in ay maamul samaystaan haddii ay dadkooda isfahmayaan, iyadoo aan wax dulmiya la samayn, dadkuna ay iska iloobaan 22-kii sana wixii dhacay? Waa la ogyahay. Soomaalidu waxay tiraa dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Haddii maanta dib lasugu qaato meeshii dowlad baa jirta Soomaaliyeed, waa in loo daayaa talada dadka ay ka go'day ee u dhashay Jubbaland.
Waxa uu sidoo kale Injineer Maxamed Salaad Cali fariin u diray gudoomiyaha baarlamanka Brofesor Jawaari.
Gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka. Marka laga saara isaga iyo labadiisa guddoomiye, waxaa u harta 272 xildhibaan oo isaga hor fadhida. Guddoomiyaha liisiga ha eego, Soomaalida beel bay wax ku qaybsatay. Anigu waxaan ahay muwaadin beelaha ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Labada 172 ma ku jiraa shaksi coormala, lab iyo dhadig tuu doonaba ha ahaatee?
Jawaabta waa message aan iyaga uga fadhino, jawaabtiisa aana sugayno.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Injineer Maxamed Salaad oo isagu ka soo jeeda deegaanka Kismaayo ee Jubbada Hoose ayaa sheegay in uu ka soo horjeedo shirarkii lagu qabanayay magaalada Nairobi.
Shirarka yacni waxa waaye dad qaar ka mid ah, aanan ku dhahayn waa kulli ama way u dhan yihiin, iyagu dhahaya mataqaanaa waxaanu matalaynaa ummadda Jubbooyinka, laakiinse ninka nina gurigiisa laguma maamulo. Guri aad adigu marti ka tahay haddaad tidhaahdo mataqaanaa gurigan anaa leh, waa ku foolxumo. Guri aad adigu marti ka tahay haddaad tidhahdo gurigan anaa maamulkiisa leh, waa ku foolxumo. Shirarka Nairobi lagu qabanayo dadka qaarna waa reer Jubba, qaarna ma aha. Aniguse nina marti uguma yahay, haddii aanan mudan ka ahayn marnaba kuma qanacsanay. Ama Nairobi ha ka yimaado, ama Uganda ha ka yimaado, ama meel kale ha ka yimaado, mana raalli kumaahay. Dhabtuna waxay taallaa Kismaayo, Nairobi ma taallo. Dhabta Kismaayo ay taallaa, Kismaayona anaa jooga.
Maxaad ku baaqaysaa ugu dambayn? Sidee maamul lagu heli karaa? Sidee khilaafka looga bixi karaa? Sidee beelaha wadadega gobollada Jubbooyinka ay xal uga gaari karaan maamul samaynta?
Beelaha Jubbooyinka dega ma aha wax hadda dadka la barayo. Dadku waa labay isugu jiraan beelaha Jubbooyinka maanta jooga. Dad waa dad yimid ee ka soo cararay dhibaatooyinkii Soomaaliya, meelaha xuxun, maalinba Soomaaliya meel bay u soconaysa. Dadna waa dad asala oo deegaana ee degan halkii ay iyagu ku dhasheen, jid ka jid, awowayaashood ilaa iyaga. Marnaba cid Soomaaliya uma diidan annagu magaalada, laakiinse maamulkeeda nin ku marti ah u yeelmeen inaan u daba fadhiisanaa.
Aad baad u mahadsantay. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Kulan ballaaran ayaa maanta waxa uu ku dhex maray xarunta jaamacadda ee magaalada Beledweyne saraakiil ka socotay ciidamada waddanka Jabuuti iyo weliba odayaasha waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana looga hadlayay sidii wada shaqayn ay labada dhinac u dhex mari lahayd. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Carays.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid qada sharaf ah loogu sameynayay odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay ciidamada dowladda Jabuuti ay ku doonayeen inay kala hadlaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan sidii amniga magaalada Beledweyne looga wada shaqayn lahaa. Cismaan Dubbad oo isaga ah taliyaha ciidamada dalka Jabuuti oo ka mid ah howlgalka ciidamada AMISOM ayaa halka hadalla kooban ka jeeday.
Sida idinkuba goobjoogkaad ugu tihiin, dabcan waxaan u yeedhnay oday dhaqameedka. Run ahaantii waxaan ahmiyad siinay howlgalkayaga soo socda inaan iyaga uga dhigno base, aasaas inaan uga dhigno. Maxaa yeelay waan garanaynaa dhaqan Soomaaliyeedka, sooyaalkeennu waxa weeye waa oday dhaqameed. Waxa weeyaan waddadii markaas nabadaynta loo marayey, amniga loo marayey, musaalaxada loo marayey, intaba waa oday dhaqameedkeenna weeyaan. Isaga waa aasaaskii weeyaan. Marka waxa weeye maanta waxaan ka wada xaajoonaynay dhibaatooyinka jira ee hadda Hiiraan ka jira in oday dhaqameed ahaan, oday ahaan aan kaga sheekaysano. Marka waxa weeyaan arrintaayna waxa weeyaan si wanaagsan bay noogu dhacday. Odayadu aad bay u soo dhoweeyeen, wada shaqayn buuxda ayayna siiyeen. Marka haddii Ilaha yidhaahdo wakhti dhow waxaan rajaynaynaa in kulanka midho ay ka soo bixi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo aad u soo dhoweeyey hadalka uu jeediyey Jenaraal Cusmaan Dubbad, oo isaga ay sheegeen inuu markaasi doonayo in gobolkan Hiiraan la nabadeeyo.
Wuxuu ku saabsanay waxaana martiqaaday oo noo yeeray ciidamada Jabuuti oo Korneyl Ismaaciil Cismaan Dubbad oo madaxda ka yahay. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waanu nimiday Beledweyne, degmada Beledweyne. Wuxuu noogu yeeray inaan wada hadalno fariin uu soo faray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oon annaga u naqaano odaga Soomaaliyeed. Fariin uu soo faray iyo salaan uu noo soo gudbiyey, annagana waa ka aqbalnay, intoo kale aan u gudbinay. Waxaan marka ku wada hadalnay sidii aan ugu shaqayn lahayn degmada, dadka qaxootigaa soo barakacay, amniga, isbarashada, saan iskugu xidhnaa lahayn oo shirka ku saabsanaay. Si fiicanna waa noogu dhammaaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idiin sheegaynaa waxaa meesha ka dhacay maanta waa shir muhiim oo weli la arkin gobolka Hiiraan shir ka dhaca, shirkii ugu muhiimsanaay ah. Waxaa noo yeertay dowladda Jabuuti, madaxda u sarreyso iyo ilaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay noogu tahnideeyeen oo inoogu yeereenay oo inoogu hambalyeeenay sidii wax noola qaban lahaayeen oo gobolkan dhibaatada haysato wax loo qaban lahaay, sida qaxootiga dhibaataysan jidadka daadsan sida loo daryeeli lahaa. Waxay nagula taliyeen sidan amniga lagu sugi lahaa oo ammaan loo heli lahaa gobolka. Waxyaabahaasaan ka wada hadalnay, meel ayaan isla dhignay. Wax khilaaf iyo wax dhibaato ma jiro. Gobolka Hiiraan waa midaysan yahay, ummadda ku nool waa midaysan tahay. Codkan ku hadlaynana odayaasha gobolka Hiiraan coday noo dhiibeenaan gudbinaynaa. Waxa uu gobolka ku sugan yahay na waa og yihiin inta gobolka ku nool, sida loo ambaqaadi lahaay ciidamada maleesiyaadka loo midayn lahaay, qaxootiga wax loo qaban lahay dhibaatada jidka daadsan. Intaas way dhibaatada tahay, waan iska afgaranay, sida wanaagsan noogu dhamaatay.
Maanta waxaa noo yeeray ciidamada walaalahayna reer Jabuuti ee AMISOM. Waxaa ugu weynaay ee korneylka, wuxuu dadka reer Hiiraan oo dhaqanka dhammaantood ayuu martiqaaday. Martiqaadkaas waxaa ugu weynaay madaxweynaha odaga Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle salaan uu ka wada ayuu u soo gudbiyey odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan. Waa ka aqbalnay, waa u sacbinay, annaguna intoo kale aan u gudbinay. Ta kale ee dadka reer Hiiraan waa ogtihiin maanta dhibaatou ku jiraa, mid amni naaleed, mid amniya iyo mid biyo fatahaad webiga Shabeellaha. Arrimahaasna waa ka hadalnay. Wixii laga qaban karo in laga qabto, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ciidankaas walaalaheenna AMISOM heer Jabuuti iyo annagoo odayaasha dhaqanka aan iskaalmaysanno iyo wixii maamulahoo beledka jooga ee wadajir wax looga qabto, arrimahaasaan ka hadalnay. Si walaalnimaan u wada hadalnay, si kalsooniaan u wada hadalnay, si wanaagsanna way loogu dhammaantay. Insha Allah wixii aan qaban karnana waan qabanaynaa.
Dhammaanba ka soo qaybgalayaasha ayaa waxay sheegeen inay aad ugu riyaaqeen kulankan ay maanta ay wada yeesheen, iyagoo sheegay kulanka inuu ku ekaan doonin maanta oo keliya ay kulamada ay yeelanayaan ciidamada dalka Jabuuti odayaasha dhaqanka uu noqon doono mid joogto noqda. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasiirada maaliyadda iyo kalluumeysiga ee Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku tageen magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, iyagoo markaasi kormeerka ku sameynayay xarumaha iyo ilaha dhaqaalaha ee gobolka Togdheer. Waa kan Maxamed Cawad Maxamed oo warkan ka soo diray magaalada Burco.
Wasiirada maaliyadda iyo kalluumaysiga Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Cabdilaahi Cismaan Geeljire ayaa maanta si rasmiya u soo gaadhay magaalada Burco, kuwaasi oo kormeero ku soo sameeyey qaar ka tirsan ilaha dhaqaalaha ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen kastamada cashuuraha beriga ee Caynaba, Beer iyo weliba sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Waxaana kormeerkani oo muhiimadiisa lagu sheegay mid lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee wasaaradahaasi iyo weliba sidii ay u soo kormeeri lahaayeen ilahaasi. Waxaana kormeerkaasi kadib ay wasiiradu kulan la qaateen qaar ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer, kuwaasi oo xogo badan ka siiyey arrimaha ganacsiga, cashuuraha iyo weliba dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradahaasi. Waxaana kulankaasi ay ganacsatada la qaateen wasiiradani kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isagu faahfaahin ka bixiyey kormeerkoodan iyo ujeedooyinka u yimaadeen magaalada Burco iyo weliba waxyaabihii ay ku soo arkeen goobihi ay soo kormeereen.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu gobolka Togdheer caasimadiisa magaalada Burco joogno. Waa safar aan ku wada soconay wasaaradda maaliyadda madaxdeeda iyo wasaaradda kalluumeysiga, ciidanka ilaalada xeebaha. Safarkaasoo maalintiisii shanaad ama lixaad maanta aanu ku jiro, oo goobo runtii kala duwan iyo gobollo kala duwan aan soo maray ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalayna waxaan ku sugnayn magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaan soo maray kastamiska iyo cashuuraha beriga guud ahaan gobolkan, gaar ahaan magaalooyinka Caynabo, Beer iyo Burco customs waaweyn ku yaalaan, sidoo kale cashuuraha beriga magaalada Burco. Waxaan soo maray maanta dhowr meelood ay ka mid yihiin meelo muhiim oo istiraatiijiga ah oo dhaqaalaha dalka iyo halbowlaha ummadda dakhligeeda ah, gegada xoolaha oo runtii gega caalami ah oo dadkeena xoolihii gaar ahaan arigii si xooga loogu kala iibsanayay ayaanu muddo saacada maanta ku sugnayn. Aanu runtii duruufta ka jirta iyo xoolaha yimid oo aad iyo aad u badnaa Tiro aan runtii la koobi karayn, isha kor loo tuuraa, usha kor loo tuuraa aynay dhulka ku dhacayn, ay dad ku dhacaysay ama xoolo ku dhacaysay. Boqolaal kun oo neef oo adhiyaa runtii ku sugnaa. Aad iyo aad baan ugu farxnay, farxad weyn oo tahay. Waa dakhli weyn oo dadkeena shicibkaa soo gelaya, oo dowladda soo gelaya, xukuumadda soo gelaya.
Geestoodana ganacsatadii kulanka la qaatay maanta wasiiradani ayaa uga warbixiyey baahiyaha iyo dhibaatooyinka ku gadaaman ganacsatada gobolka Togdheer iyo weliba sida ay isu xaal ogaan lahaayeen wasaaradahaasi iyo ganacsatadu. Ugu dambayntiina kormeerkani ballaadhan ee ay maanta wasiiradani ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku soo gaadheen magaalada Burco ayaa noqonaya kormeerkii ugu horreeyey ay ku yimaadaan magaalada Burco tan iyo markii ay wasaaradahaasi ka noqdeen wasiiro. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Magaalada Laascaanood xarunta gobolka Soolna waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayo furitaanka maalimaha carruurta caafimaadka ee Somaliland, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee caafimaadka iyo maamulka gobolkaasi ama deegaankaasi. Waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Laascaanood Cabdikariin Olol oo markaasi eegaya qaabka ay munaasabadahaasi uga bilaaban doonaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayaa tallaal maalinta berrita ka bilaaban doona xarunta gobolka Sool guud ahaan deegaanada kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan caafimaadka iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeya waaxaha caafimaadka kala duwan ee xarunta gobolka Sool. Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadani ka soo qayb galay shaqaalaha caafimaadka iyagu ka qayb qaadan doona tallaalkani. Tallaalkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmooda, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan carruur aad u tiro badan. Tallaalkan ayaa waxaa ku jira faa'iidooyin fara badan oo loogu talagalay in carruurta la siiyo, iyadoo ay ku jiraan tallaalkani daawooyin fara badan oo ay ka midka yihiin daawada gooryaanka, shifo ama ORS, vitamin A, biyo sifeeye iyo cabirka heerka nafaqada ee carruurta iyo baraarujin caafimaad oo ay qaban doonaan howlwadanada tiimamka. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlaysay Xaliime Xasan, madaxa hay'adda WHO, waxayna ku dheeraatay ahmiyadda uu leeyahay tallaalkani, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii sida tan.
Roundkii labaadna waa kanaynu hadda qabanayno. Sanad kasta laba jeer baa la qabtaa, iyada oo loo qabanayo packageka caafimaad ama xidhmada caafimaad in la gaadhsiiyo dadka. Ma aha tallaal keliya. Waxa weye halkan waa ka ku qoran qaybihiisa isagoo kale ah. Waxa weeye waa tallaalkii, waa dawadii gooryaanka, waa biyo safeeyihii, waa vitamin A-gii, waa surveygii ama sahankii caafimaadka, waa baraarujin caafimaad. Intaasoo wada socota weeye. Marka waxaa lagu xoojinayaa in aan bulshada inta badan aan u helin inay soo gaari karaan meelaha caafimaadka ee shaqada lagu hayo caafimaadka, siduu u wada gaadho ayaa campaignka intaa la eg ayaa la gelinayaa. Waxaa laga yaabaa gobolka waxaa ka qayb gala 109 tiim baa shaqeeya. 109-kaa tiim kuwa magaalooyinka gudahooda ka shaqeeya, sidaad la socotaan, lix tiim bay ka kooban yihiin halkii tiimba. Kuwa miyiga u baxana shan tiim buu ka kooban yahay. Waxaa loogu talagalay meel kasta oo miyi iyo magaalo ah in waxqabadkan la gaadhsiiyo. Ama dadka dadweynaha ha noqoto ama qolyaha shaqaynaya ha noqdee, waxa kharashka intaa la eg la geliyey aynu xaqiijino hadafkii laga lahaa in aynu fulino.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Dr Muuse Gelle oo ku dheeraaday in loo baahan yahay in goob kasta oo ka tirsan xarunta gobolka Sool la gaadho, isagoo sheegay in haatan lagu jiro xilli roobaadkii oo dadka reer guuraaga ay marba dhinac u guurayaan, loona baahan yahay in lagaga daba tago goobaha ay u hayaamaan.
Markaa dee maalmaha caafimaadka carruurta isagu de ma aha talaal keliya, wuxuu kaga duwan yahay intaa halkaa ku qoran muxuu ahaa waa soo wada qaban jirteen intaasoo dhan ba haddana si saxa inay u wada fusha la doonaya, weliba gaar ahaan arrintaa cabirka xagga nafaqada ah, waayo muddo hadda maxaa yahay nafaqooyin yaryar oo badan oo kala noocnaa baa dadka la siisinayay oo tuulooyinka waxaa u badnaadeen, laakiin dee mar evaluation mar baa qiimayn dhacaysa guud xaggee bay hadday jiri jireen, maanta xaggee maraysaa? Mar haddii muddada intaa lagu waday waa imanaysaa runtii. Marka yani waxa weeye rikoorka soo baxaya ee xagga cabirka ah inuu qofkaasu nafaqadiisu fiican tahay iyo heerkeeda nafaqo meel darajo kasta ha ahaatee inay wax sax ay ku socotaan la doonaya adoo aad ka keentaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Cabasho xooglena waxa ay ka soo yeeraysaa 10 tuulo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaana dadka halkaasi ku nool ay ka cabanayaan xoolahoodii oo dhammaaday iyo weliba wax la'aan halkaasi ku haysa.
Sababo la xiriira fatahaadii webiga ee halkaasi ka dhacday. Waxaa booqday xarumahaasi oo warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Carays.
Cabashadani ka soo yeeraysa dadka beeralayda ah ayaa timaaday kadib markii fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ay ka baabiisay dhammaanba wixii dalaga ay dhigteen dadka beeralayda ah, matooradiina webiga ay ka qaadeen, oo xilliga ay u baahan yihiin in gurmad degdega ay la soo gaaraan walaalahooda Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa, iyadoo ay ii sheegeen inaysan jirin cid u soo gurmatay xilligii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ku habsatay deegaanadani. Beerihii ka waran sanadka?
Alxamdulilah, waa un kano Ilaahay subxaana qaadir. Dhibaato waa naga yasir.
Biyihii ka waran, dhibaato intay nii geysteen biyaha?
Ununka eri fara nooguma jiro, dooro fara kuma jirto. Ilmaha Ilaahay waa unoo nabadgeli.
Abuur ma hayno, oon iska baddaa, abuur ma hayno, waxaan dhulkii kula kacna ma hayno. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa in si degdeg ah gacan naloo soo gaaro.
Ayaan nahay. Waxaa waaye wixii fatahaadda biyaha ay gacanta nagu dhufteen dad iyo duunyo, dadkii Ilaahay waa noo bixi, duunyo iyo maacuun iyo dalagii noo soo baxay, wax alla leeyaho noo fakada male. Hay'adaha mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan wax ankee wax keeni iska dhaafe, wax seetihin aate noogu yimaada aate waa wayni. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka gargaarka inay si degdeg wax noola soo gaarsiiyaan.
Dhibaatada fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Hoyin, Durdur, Caloolacad, Doonkokoy iyo Gambarlaabe iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Dhanka kalena, deeq lacageed oo loo soo wakiishay Xaaji Bilow ayaa waxaa maanta loo qeybiyey qoys danyar ah oo ay saameeyeen fatahaadii biyaha webiga Shabeelle. Xaaji Bilow oo ka hadlay cidda deeqdan u soo wakiilatay ayaa la hadlay TV-ga caalamiga Somali Channel.
UK laga soo dhiibay. UK waa Ingiriiska, ma og tahay? Lacagtan waxa waaye 54 milyan waay.
Waa gartay.
Ma garat? Waxaa looga talagalay dadka boonada lehna waa 54 qof waaye. Lacagtan waxa waa 34 milyan. Anaa kala qaldee. Lacagta waa 34 milyan. Dadka boonada la siina waxa waaye waa 56.
Waa gartay. Maxaa loogu talagalay lacagta marka?
Waxaa looga talagalay dadka masaakiinta oo musqulaha ay ka dumeen. Waxaa laga soo aruuri magaaladaas UK. Waxaa soo aruurisay Qaali Cabdulaahi Weylow. Waxaa looga talagalay dadka masaakiinta oo fatahaadka biyahaas ku dhacay.
Loo soo dhib qayr weylo isoo dhibtay, waa ka guddoonnay, waa ka guddoonnay.
Waa ka guddoonni. Ilaahay khayr ha siiyo, waana xidhnay. Ilaahay khayr ha siiyo intii noo soo xawishay oo na siisay iyo intii loo soo dhiibay aniga hadda nagu sii ayuu daysay, khayr Allah siiyo. Anigana Ilaahaygii ilallaahu haya wax kuwii cuna Allah naga dhigo.
Deeqdan lacageed ayaa mid loogu talagalay dadka fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle saameynta aadka u ballaaran ay ku yeesheen, taasoo loo soo wakiishay Xaaji Bilow isaga markaa inuu gaarsiiyo dadka dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan dadka ka faa'iidaystay ayaa daroonkooda cabiray, taasoo ay si weyn ugu farxeen, ayna sheegeen inay tahay mid wax badan ka taraysa dadka. Ayaga deeqahana qaata ayaa waxay ka sugayaan jaalidaha Soomaaliyeed inay ku daysadaan gabadha soo dhiibtay lacagtani, in sidaas oo kale ay markaas ugu soo dadaalaan, maadaama magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, dabayaaqadii bisha ayna ka soo gudubnay ay ka dhacday fatahaadii biyaha webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa waxa uu booqashooyin iyo kormeero kala duwan ku soo bixiyey goobo kala duwan oo markaasi ay ka mid yihiin xarunta baanka dhexe ee deegaanka Caynaba iyo weliba iskuul halkaasi ku yaala. Waxaa haddaba warbixintan inoo soo diray wariyaha Somali Channel ee alaaba inooga soo warrama halkaasi, waa Maxamed Aadan Dirir.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa maanta goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba ku tegey socdaallo kala duwan kadib socdaal uu ugu maqnaa magaalada Hargeysa oo uu ka soo laabtay. Goobaha uu guddoomiyaha gobolka Saraar kormeerka ku soo maray ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Gutale oo ku yaal magaalada Caynaba, islamarkaana ka mid ah dugsiyada ay dhigtaan ardayda ugu badan ee dugsiyada sare ka jira magaalada Caynaba iyo deegaanada hoos yimaada, kaasi oo dhowaan loo soo magacaabay maamulo cusub. Sidoo kale wax kabedel lagu sameeyey habsami u socodka howlaha shaqo ee dugsigaasi. Waxaana uu guddoomiyaha socdaalkiisa oo ku wehelinayay taliyaha qaybta bileyska gobolka Saraar Jamaal Cabdi Jaamac ay fasal fasal u galeen galaasyada ay ardaydu ku jiraan, iyadoona uu horkacayay maamulaha dugsigaasi Cabdi Xaashi Xisi. Ugu dambayntiina barxadda hore ee dugsigaasi ayay mas-uuliyiintan ardayda khudbado kala duwan uga soo jeediyeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Lahaa ardada waxay dhahaan haddaanu imanka geedkaanu beernaba geelaa cunaya iyo riyaha.
Oo u imanaya fasalladana waa cidhiiri oo iminka haddii ilaa 100 iyo dheeraad arday baa soo baxayo sanadka dambe soo socda, meelay ku dhigtaanba lama hayo, oo dee waa afar fasal, afarta fasalba way buuxaan. Form one-kan haddeer meel aan u kala jebino ma hayno. Runtii arrintaas waa arrin nayar taabata oo maaragta aanu kula sugaynay inaad dee nala geedi geliso wixii karaankaaga ah.
Waxaan la kulmay xil wareejintii labada maamul. Maalintii hore xilka ardaydu siday ahayd iyo maanta siday tahay isbeddel weyn baa ka muuqda. Taasina waxaan arkaa dee macalin maamulkan cusub inuu durbaba qaybtii ka aadanayd waxbarashada iyo maamulka iyo toosinta inuu wax soo kiciyey bay ka muuqataa, waayo maalintii hore ardaydu xitaa way yarayd.
Inta waxaba markaan iskuulkii yimi ee ardaydii kala baroo barugu yaraan maqan tahay, ardaydii baa niyadjab nagu riday. Markaan iskuulkii nimi ee macallimiintii kala baroo barnaqamanta, macallimiintaa nagu riday. Waxaan aad iyo aad runtii aad iyo aad afar goor iyo shan goor iyo lix goor iyo 10 goor baan ammaanayaa oo ilaahayna aan uga rajaynaya inuu xasanaad ka siiyo Cabdi Xaashi oo iskuulkii maanta quruxdan uu leeyahay. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa iyada hay'ad baaba qaadatay iskuulka oo geerka inoo dhisi doonta insha Allah. Waqtigiibaa dib u dhacdae oo hore looga shaqeeyey baa ayaa dhisi doonta geerka.
Sida tan ugu dambayntii iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiga iyo weliba macallimiinta dugsigaasi wax ka dhigta oo ka warbixiyey xaaladda dugsiga iyo sida ay howluhu socdaan.
Oraah Gutaale dhiibo maanta ama ardayda aan ka turjumayo, anigoo ka mid ah ardayda form four ee sanadkan baxaysa. Guddoomiye, iskuulkaygii de waad aragtaa, maalintii waxaa nala joogay la kala wareejinay xilka barasaabka, waxaa nala joogay taliya qaybaadka gobolka. Dee iskuulkaygii maanta isbeddel baa naga muuqda, hadday noqon lahayd xag macallimiin, hadday noqon lahayd xag maamul iyo hadday noqon lahayd xag waxbarashaba. Iskuulkaygii maanta waa la arkaa dee inuu iskuul jira yahay.
Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali waxa uu kormeerkadiisa ku tegey bangiga dhexe ee magaalada Caynaba, kaasi oo ay xilligaasi ka socotay howlo shaqo, waxaana uu guddoomiyuhu kulamo daba dheeraaday la yeeshay madaxda iyo shaqaalaha baanka, iyadoona kulankaasi ay saxaafaddu dubajoog ka ahayd islamarkaana loo diiday inay wax ka ogaato, balse waxaa loo malaynayaa in kulamadaasi looga hadlayey dardargelinta howlaha shaqo ee baanka. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay mid ka mid ah musharaxiintiisa uga qaybgalaya golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaa warbixintan mar kale soo diray Khadar Macalin Deeq oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah toddobada urur iyo xisbi ee ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa soo bandhigay mid ka mid ah musharaxiintiisa golaha deegaanka ee uga qaybgeli doona doorashadaasi. Musharaxan uu soo bandhigay urur siyaasadeedka Ummadda oo lagu magacaabo Faadumo Ayaan Maxamed Rashiid Xaaji Cumar, waxaana munaasabadii lagu soo bandhigay ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ummadda Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka shanaad, iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, qaar ka mid ah cuqaasha iyo weliba odayaasha taageersan ee soo bandhigay musharaxadan Ayaan Maxamed Rashiid, kuwaasoo ku dheeraaday sababta ay u soo xuleen Ayaan iyo weliba ujeeddada ay ku doorteen.
Salaan kadib, waxaynu halkan isugu nimi waxa weeye waa ururka Ummadda ayaa keen isugu keenay oo ay ka sharaxan tahay Ayaan baan leeyahay, cafwan. Waxaanu doonaynaa codka sidii odayaashii hore ama dadkii iga horreeyey ay sheegeen inaynu codka aynu siino innagoo ah bahweynta ama beesha Daarood.
Beesha meeshan maanta isugu timi ee beesha Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intaasoo beeshaydii ah oo maanta meesha isugu timi. Markii aad meesha soo gelaysayna runaantii waan booyey anigu, maxaa yeelay maba aan filanaynin sidan inay arrintaasi u dhici doonto. Uurkaygii inaan helayna waad moodaayo, beesha in badan baan ku hamiyey inaan meel isugu keeno. Marka alxamdulilah haddaan arrintan Ayaan darteed maanta isugu keenay meesha.
Dabadeed ururka Ummadda waxaan leenahay taageero ayaa laydinka baahan yahay, taageerada laydinka baahan yahay dee wanaad musharaxiina idinku taageertaan, annagu codka waa bixinaynaa.
Laakiin de idinku saa u taageeri lahaydeen idinka idiin taallaa. Waxa weeye gabadhaasi way soo baxaysaa, wixii kale aanu fanayn karno. Waxaa la yidhi muxuu ahaa marka biyaha awrta la dhaaminayo waxaa lagu raraa laba haamood iyo laba dhoon dambeed. Baa Soomaalidii hore markay ceesha fogfog loo aroori jiray, labada dhoon dambeed waa laba aagaamood oo yaryar oo tanag tanag qaadaan, saddex tanag bay qaadaan. Marka aad carab baa ka gebiyo oo yidhi aagaan dambeed waa haan weyn walba asturideed gabayadaan qabane haantay asturtaa iyadiyo dee marti baa ku imaanaysa, markaas aagaantaa la dega, haddii kale dee haantii reerka maxaad u geyn? Marka gabadha markaan anagu fanayno haantii weynayda dhoondambeedkana waanu keenaynaa insha Allah. Wixii aanu fanayn karnay ururka 24-ka xubnooda kale soo hadhay ururka ummadda ah waanu soo saaraynaa, waa idinla fanaynaa.
Kablalax Daarood, anoo ku hadlaya khaas ahaan Harti, khaas ahaan Dhulbahante, walaalayaal, wax horta ha guulaysato Faaduma Ayaan, ha guulaysato Ayaan. Xusbiga ummaddu awrku markuu gurgushaa yahay iyo marka hadda la awrka la rabo in la jaro baro way kala qiimo badan yihiin. Xusbiga ummadda waxaa hoggaasho u ah nin gurgurshaaya soo jireena.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, kuwaasoo uga mahad celiyey soo bandhigitaanka lagu soo bandhigay musharaxan Ayaan Maxamed Rashiid Xaaji Cumar, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay aqbaleen.
Sharaxan ee maanta isu keentay madaxdan ka socota ururka Ummadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Runtii sidaa ugu soo gurmateen, sidaa u soo baxdeen, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Anigoo ma garanaysaa ku hadlaya ama ururka Ummadda, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in xildhibaan ka sharaxan ururka Ummadda sidaas ma garanaysaa loogu soo buuxiyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan waxaan leeyahay Ayaan Maxamed, guul iyo hambalyo, insha Allah waad ku soo bixi, waanu ku garab taagannahay, ururka ummaddana waanu kugu soo dhoweey. Ayaanay guulayso inanta yar ee Ayaana, iyadoo cimrigaasa hanka siyaasadeed gashay, insha Allah waynu garab taagannahay. Magaca Daarood Ismaaciil oo dhan waanu ku soo saari karnaa, waanu ku garab taagannahay, hiil iyo hooba hoobaanu ku leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec.
Ururkani kaga duwan yahay run ahaantii waa urur ka kooban lixda gobol, madaxdiisu lix gobol bay ka kooban tahay. Taas waxaan u arkaynaa waddankiibaa koobay. Waxaan yar maqlayay goor dhoweyd Gaboose waa ina keeni, Gaboose waa xigtadeenna, aad baan u dhegaysanayey, laakiin dadka waaweyn unbaa garan karaa ani lafteedu inaan qaraabo u ahay gabadhan, oo qaraabadaasna xaggay ka timid, waa qaraabo siyaasadeed USB la noodhan jiray.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday musharaxadan golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda, Faadimo Ayaan Maxamed Rashiid Xaaji Cumar, waxaanay ballan qaaday in haddii ay ku guulaysato ay u shaqayn doonto si daacada.
Ee sharafta leh ee lama filaankaa ii soo wajahday, aana ka filanaya run ahaantii taayo mid ka badanba. Waa inii mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan inii salaamayaa xumin xumin oo intii hadashay iyo intaan hadlinba. Intaan hadashay si gaaraan ugu mahad celinayaa sida ay dhabta uga hadleen. Intaan hadlinna waan soo dhaweynayaa, waa dadkaygii, waan u yeedhay insha Allah, si fiicanna way soo wajaheen. Ujeeddada gulucdeedu waa mid, midaasoo aan ahay anigu musharax ka mida musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Oo kulan looga hadlayo maalmaha caafimaadka carruurta ee Somaliland oo ka bilaabanaya gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxaa lagu qabtay xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal oo ku taala magaalada Boorame. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed.
Maalmihii ugu dambeeyey magaaladan Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka socday kulamo lagu wacyigelinayo dadka, islamarkaana loogu hadlayo qiimaha uu talaalku leeyahay. Kulamadan lagu wacyigelinayo bulshada ee loogu hadlayo faa'iidada uu talaalku leeyahay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Abiib Aadan Nuur oo ah madaxa talaalka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, wuxuuna ugu sheekeeyey bahda caafimaadka iyo bulshadii kale ee kulamadan ka soo qayb galay qiimaha uu talaalku leeyahay.
Ma u baahannahay shaqadan CHD ga maalmaha caafimaadka carruurta mise uma baahni? Annagu dadka waxaan isku laynaa nimankan lacagta le maalin kasta isku laynaa aan ku leenahaa dadka iyagu way u baahan yihiin, dadkiina uma baahna iyay ku leeyihin. See ugu baahneen? Survey baa soo qaadno, inta lacag intaa le 3 milyanaa nagaga baxday. Lacagtii waxaa ka faa'iideyn 3dii milyan 8 qof, 10 qof, 20 qof ay ku odhanaya. Dee marka lacagta ilaa intaa leegaa ku bixinayo maa serviceka MCH ka garayaana, maxaa dadka ugu guray? Maynaan u baahnayno.
Saciid Bile Buraale oo ah madaxa WHO ee goboladan Awdal iyo Salal, islamarkaana ku hadlayay afka hay-adaha ka howlgala caafimaadka ee goboladan, iyo Maxamed Cumar Yaabe oo ah agaasimaha caafimaadka asaasiga ee goboladan Awdal iyo Salal, oo iyaguna kulankan intii uu socday hadallo ka jeediyey, ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen qiimaha uu talaalku leeyahay, iyagoo bulshada qaybaheeda kala duwan gaar ahaan waalidiinta ugu baaqay inay carruurta ka talaalaan si ay ugu badbaadaan xanuunada kala duwan. Doctor Cabdiraxmaan Xirsi oo ah sargaal ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, oo iyaguna kulamadan kula hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo bahda caafimaadka, ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxyaabaha ay ku andacoodaan kuwa matalan inta badan doonaya inay dacaadeeyaan tallaalka waxaa ka mid ah, waxaa ku oranayaa tallaalku wuxuu ka hor imanayaa ama uu dhalmadays ka dhigayaa carruurta ubadkeena, oo weliba si ay kuugu fogeeyaan oo aanad u fahmin waxay ku oranayaan da'dan imika jirta maaha, kuwa imika ay dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan baan hadha waxba dhalaynin. Yani waa mise generation intaasi, yani ka imika jira kuu dhali doono, kuu sii dhali doonaa dhalmada laga waayaabay ku oranayaan.
Marka dacaayadaha badan ee ay dadkaasi danta yar wataay ay fuliyaan in aad waxba kama jiraan aad ka soo qaadaani waa shay lagama maarmaana. Runtii tallaalku inaguma cusba oo awalba gobolkan Awdal gobollada ugu roon roon oo ay ku yar yihiin waxaan diidmada laydhaha ama refuserska ama daro magacii la doonaha loo sameeyey ay ku yaraayeen bay ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ee gebagabadii kulamadan ka qayb galay ayaa waxa uu ku dhiirageliyey bulshada inay ka faa'iidaystaan talaalkan bilaashka ah, islamarkaana ay la shaqeeyaan howlwadeennada talaalkan wada si ay howshoodu ugu gutaan si wanaagsan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Hooyo Soomaaliyeed oo afar carruura ku dhashay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka iyo dadka muslimiinta ahba inay kaalmo la soo gaaraan. Warbixintan waxaa xerada qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Africa.
Hooyo Xaliimo Afrax Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ku umushay mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, ayadoona mar qura dhashay ilaa afar carruur oo dhammaantoodaba ah wiilal. Ilaaha u daayay hooyadan ayaa ah mid ku dhaqan xerada Xagadheera, waxaana nolosha guud ee qoyskeedu yahay mid liita una baahan in lasoo taakuleeyo. Sidoo kale aabbaha dhalay carruurtani ayaa ah midaan wax shaqo ahaynin. Maraan booqanay guriga ay ku nool yihiin ayaan waraysi la yeelanay waalidiinta carruurta dhalay, waxaana ay caalamka ka codsadeen in lasoo taakuleeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Cusmaan. Waxaan ku noolahay harada Xagadheer. Waxaan ku faraxsanahay afar wiil oo isbitaalka igu dhalatay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa isbitaalkii micnaha ilmaha aano ugu deeqday, maasha Allah, Ilaahay jisaasi ayagana. Wixii kaloo micnaha haddii Ilaahay kuu roon yahay aadamku micnaha bini'aadnimo igu deeqi karana micnaha waan suganayaa insha Allah. Xaaladahana waa iska xaalad qaxooti, waxba dhibaato kalena ma jiraan. Marka dareemaygana aad baan micnaha u faraxsanahay. Haa, midda kale micnaha ilmaha caafimaadkooda horta waa okay, laakiin micnaha hooyadooda iga xanuunsan. Marka meeshii qaliinka ahaa micnaha waxay keentay infection bay yara qaadatay, micnaha dhecaan baa ku socdo. Saaka xitaa isbitaalkan ku celiyey. Marka intii muslimiin adduunku micnaha ay dhegaysanayso faataxda igu soo kaalmeeyaan micnaha inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo insha Allahu tacaala.
Qoyskani ayaa ah kuwo dhanka nolosha ka liita kuna sugan xerooyin qaxooti ah oo aan ka jirin haba yaraatee wax caafimaad heer sare ah. Dhanka kale, reerkani ayaa waxa ay garab ka sugayaan Alle iyo ummadda muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Waxaana idinkaga tegayaa anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.